Ninkii Baabajey ahaa arrin ayaa qabsatay. Bal waxaan rabaa inay ila daawataan wiil gifter ah iyo sidoo kale Baabajey waxa kala qabsaday iyo Baabajey qaabka loola hadlay. Ila daawada.
Ah, Baabajeyga la sheegaadi miya?
Haa.
Gabar maa magacaaga gabar Dhulbahantaa maa dhahday magacayga ku qor wejigaaga maanta?
Maya.
Ma hubtaa?
Horta xumaan ma jirin, geemaa la ciyaarayay. Marka Omar iyo waxaa isla jireen iyo gabarta, ani iyo gabarta kalena waa isla jirnay. Omar wuu badiyey, magaciisa wuxuu ku qoray gabartii ani ila jirtay.
Hadda ma la dheeli kartaa gabadha?
Yah?
Ma la dheeli kartaa gabadha hadda?
Gabarta oo magaca aan ku qorayaa?
Ah.
Maya, hadda aniga waxaan ilmahan raba inaan la hadla iyo banaanka. Maxaa ku dhahay?
Taargeda ii tahay, ogow.
Ad gabarta wax ma isku tihiin?
TikTok oo kuu joogaa ku dhahay, taargeda ii tahay.
Ee isdeji, he isdeji, dagaal ma la rabe. Bini aadan aqay ana magac le inta ku qordhay maana ana ma dili gabarta.
Wax kale maa u dirtid?
Ee xujadaa waxay ahayd, ifahan xoorow, xujadaa waxay ahayd ana gabadhaan difaacaye, adiga gabadhaada wejigeeda iga difaacay ahayd. Xoor, hadda ma fahantay?
Waa ku sii salaamanayo.
Maya xooro, adiga mala rabahe, adiga targada ita iyo waxaas mala rabo. Dad waa asxaab agnahay, dad walaal agnahay, waxaan geem waaye. Tartiib adiga fiiri, inaan ka cabsooy aka dhigin ma dhigin. Maxaan sameeynaa? Ya us game le gifter miya mas dadkas dilaa? Waxaa la ogaadaa la rabaa moogta. Haddii aniga aan fudad i qaadon qayqayliyo Jarmalan jooga, meeshaan mindiyeed ka dhan wataan daayir cali soo sheegay liigu nabar dhow maxaa ii yaalo? Qofka waxaa la rabaa horta tartiib, maxaas qabtaa qofka la ogaado. Gamer miya, gifter miya, hay intasku nool yahay, minuu dhow yahay, meel aan ka teg ka roori karna ma joogaa? Akhriyaa la rabaa, la xisaabta baa la rabaa meeshaan ilmaha.
Baabajey wuu cabsado horta. Wiilka live la soo qabsadeen Xoor ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid yahay gifteres markaana Soomaalida, waa wiil gifter ah. Micnaha gifter waxaa ujeedaa ninka micnaha TikToka lacagaha dadka u jiro, micnaha ninka lacagaha beel diray, shakhsis markaa lacag haysto. Wuxuu dhahay intuu live Baabajey soo qabsaday, ma gabar micnaha Dhulbahanta ah waxa ku tiri micnaha sujuudan meeshan magacii ku qoro. Gabar Dhulbahantaha gabdhaha kale maxay dheerta? Kolley aan reerkaas waan wataa, waa reerkii weeyaan. Laakiin xoogaha wiilkaas ninkaas wax qalad oo ku haystaa, inkastoo Baabajey uusan ahayn shaqsi anigu aan taageerayo, nin micnaha aan taageeri kara maaha. Baabajey waa nin aad u dhaqan xun weeyaan sida saxda ah. Nin micnaha Baabajey wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee social media isticmaasho ninka ugu dhaqan xun ayuu number one ka yahay. Micnaha uu qeyb ka yahay, hadduusan number one ahayn ayuu qeyb ka yahay. Waa nin horta wax noocaas ku suntan, nin maanta anigu aan taageera maaha. Laakiin xoogaha haatan muuqaalka aan daawanayey waxaan u arkaa Baabajey in qalad lagu haysto. Gabadha Soomaaliyeed wiil gifter ah oo in adeerkeeda ma difaaci karo, because ayadaa TikTok iskeentay, ayadaa micnaha dhahda wax kastaa micnaha sameynaya. Haddii la magac inta ku qoro ayadaa sidaa door bida. Xoro haddii ay maqlayso, haddaa run sheegaysa ina adeertaa markii micnaha gameka ciyaaraysa laga badinayay baa adigu garab istaagi leeda wax u tiri leedahay. Laakiin ninka curyaanka ah ee Jarmalka micnaha qaxootiga ku ah kaam ku jiro inaa u dhaarato wejiga u bedelato ma aha. Wiilka wuu yaabay. Baabajiya wuxuu leeyahay, war ninkan horta ma gifter baa mise waa gangis? Wuu yaabay. Waana saxa, micnaha qaabkii Baabajey loola hadlo xogaha waa dareemi kartaa. Hadalla runtii qalafan baa laha wiilkaa, weliba qabiil buu sheegay. Waxaan leeyahay marka warnihoo dhalinyarta dulmiyaha laga daayo.
In adeerayaalo, ilmaha islamarkaana TikTok joogaan iyo odayaashan runtii ayay kheyr mas-uuliyiinta ah naftooda cadaalad u baahan yahay. Maanta wuxuu u dhaaran karaa Daahir Calasow inuu cadaalad u baahan yahay, in loo cadaalad sameyo u baahan yahay, Baabajeegan cadaalad u baahan yahay. Dad waxaa jira ay ka cabsadaan sida oola hadlayaan. Hadda ninkaas markii micnaha qabiilkaas ka dhigno oo aqli caafimaadka aan ku fikirno, markaan sii fiirno in la dulminayo caadi oon arkaynaa. Sidee baa gabadha u dhihi kartaa i taagid ba ii tahay in ninkaa laho waa qalad? 100 nin baa jirtaaye oo maalin kasta gabdhaha caayaane. Xuseen Ogaadiba maalin kasta gabdhaha Dhulbaantaha caayaye, mugarib istaag. Maalin kasta gabar buu caayaa, gabar Soomaaliyeed buu caayaa. Waxaa laga yaabaa adi Dhulbaantay kaa tahaye xoorow, Xuseen Oji walaasha adig ku dhalatay inuu caayaa laga yaabaa, laakiin ma aadaysid, ma aadaysid. Laakiin ninkaa Baabaji baa eegeysaa. Hadda ka hor mar baa Muqdisho uu joogay baa waxaa micnaha garab bariir raadsanayay Daahir Calasow oo gabar micnaha wax isdheheen loo haystay. Isaguna micnaha waa nin khayr mas-uul ah, afka aan ka aamusaynin, waxba aan iska celinaynin, daciif weeyaan. Ilaahay baa daciif ka dhigay, micnaha qalbigu daciif ka yahay. Markaan waa daciif yahay aan leeyahay maaha inaan anigu lixdiis lixaad iyo waxyaalahaas jismigiisa inaan ka hadlayo maaha, laakiin qof micnaha aqliga micnaha runtii daciifkaa weeyaan, because haddaa dhimar dhararka waa isku duwaa. Qofka hadduu wax qalad ku haysto waa laga soo garbaxaa. Waxaa rabaa marka warniyow ninkaas nin micnaha lixdiisa lixaad ee u dhamaystiranta ma aha. Saasoo haddana ay tahay waa nin afmaal ah, waa nin afkiisa ku dhaxsado. Dulankan iyo murugintan islamarkaana aad murjinaysaan ha la iska daa. Hadday noqoto in micnaha qabiil reer la difaacdo, dadka micnaha qabiilada caayaan maalin kasta gabdhaha caayaan waa garanaysaa. Nin waxaa jira Rooblin la yidhaha TikTok joog, kaa max ka qabataan? Xuseen Oji baa joogi, max ka qabataan? Daahir Calasow max ka qabataan? Gabdhaha micnaha baryahooda soo qarxinaya micnaha raadsanaya. Haye, maan dhexdaas gabar Soomaaliyeed ba waxayd markii micnaha la dhahayay baryay samaystaa oo dad baa keenay, kuwaa maa ka hadashaan? Daahir Calis baa ka mid ahay gabar Dhulbahantu baryadeeda ka sheekeynay maan dhexdaas uu dhahayay muuqaalo intuu soo qaatay islaamo madow ay leeyihiin oo micnaha intuu soo qaatay wuxuu suuqa soo geliyey inay gabadha heblaaya heblaaya ay tahay magaceeda u sheegayey. Kuwaasaa u baahan wax laga qabto. Xoor ha kusoo wareegsanin Baabajey oo gaari ha kusoo wareegsanin. Haddaa run sheegayso kuwaa intaa life saa oo korto micnaha iska dhici. Laakiin haddii arrintu tahay maskiin baa maskiin la fuullaa meesheeda, haddii arrintu saa ay tahay waa meesheeda. Baabajey marka u bootee waa maskiin u bootee, marka ayada maskiin la fulu leeyahay. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jecla sinaan la wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa umahadsantihiin.